Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe qadarana waxaa ka mid noqon doona kalluumaysatada Lughaya oo cabasho ka muujiyay xukuumadda Muuse Biixi iyo maamulka oo ka jawaabay arrintaasi. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya oo soo saaray qorshayaal cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu kasoo horjeestay qorshayaasha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray korarka maciishada ku timid ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwa kale ayaan ku haynaa, u diyaar garooba mar kale iyo warkeena. Hagaag daawadeelana ku bilowna sida hordhac warkeenaba aad ku daawateen, kalluumaysatada Lughaya ayaa cabasho ka muujiyey maamulka xukuumadda Muuse Biixi.
Kalluumaysatada degmada Lughaya ayaa cabasho ka muujiyey carqabadaha ku gadaaman ee dhinaca wax soo saarka kheyraadka badda, iyagoo xukuumadda ku eedeeyey inaysan waxba ka qabanin ballanqaadyadii ay xisbiga Kulmiye u sameeyey wakhtigii ololaha doorashooyinka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye badda kalluun kaliya lagama kalluumo badan baa jira, waa shilibis nuuc walaba, saango, qawqab, oo mid kastiba qalab gaara leeyahay, mayd sitaa. Ee kalluunku waa mayd, maydna qaboojiye haddii loo waayo da wuu qurmaya. Gargaare lama gaadhsiin karo, Garbadadar lama gaadhsiin karo, Boorama lama gaadhsiin karo. Saacad saacad ma noolaanayo, wuu qurmaya. Muhiimiyadda koowaad waa baraf dhaliyo. Jabuuti baa loo qaadi karaa, Berberaa loo qaadi karaa, Booramaa loo qaadi karaa baraf dhaliyo haddii la helo. Xisbiga Kulmiyo oo ballanqaadyo ayaa lagu hayay, ballanqaadyadii weli waxba kama. Waxaan xagga ka salaamaya iyagana jaaliyadda reer ee ku nool qurbaha, waa dadkiina wax soo taraan iyaga le.
Dhinaca kale, maayarka degmada Lughaya, mudane Cabdulaahi Cali Aw Nuur Dixood, ayaa ka jawaabay cabashada kalluumaysatada, waxaana u xusay in dhowaan la fulin doono ballanqaadyadii xukuumadda Kulmiye. Isagoo arrimahaasi qodobo kale ka hadlayana waxa uu yidhi.
Kalluumaysatada cabashooyinka ay sheeganayaan wax badan baa ka jira oo sistamkii lagu kalluumaysanayay ee uu ka bilaabmayay kalluunku weli degmada umay suuragelin, sida baraf dhaliyaha oo kale iyo qaboojiyihii, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn kalluunka degmadu ka dhaqaaqi layahay. Runtii dadaal badan baan ka galnay ilaa wasaaradda aanu kala xidhiidhnay. Waxaa noo suura gashay in miisaaniyadda qaranka sanadkan lagu daray baraf dhaliyihii iyo qaboojiyihii iyo gurigiiba. Waan rajeynayno iminka sanadka gudihiisa la dhiso, miisaaniyaddiina ku jirtaa. Miisaaniyadda waxaa kaloo noogu jira cisbitalkii degmada oo si dagaalkii sokeeye u dhacayba baaba'sanaa, oo markii dambe dad qurba joogi ay dhiseen iyo hay'adaha qaar ka mid a dalka jooga, aan 7 sano xidhnaayo xidhnaa dhakhaatiir la'aan iyo dawo la'aan. Miisaaniyaddiisna ku jira oo hadda shaqaalaheygii iyo maxay inay dawooyinkii iyo iminka laga suura gelinaya. Iminka bishan saddexaad ilaa afraad si toos u shaqayn doonaa dhakhtarka weyn, oo halkii dumarka laga geynayay ama Hargeysa ama Boorama ama Jabuuti, haddii waxay noqon doontaa in Lughaya la keeno wixii eriyada xeebta oo qaliinada fudfudud oo dhan halkan lagu sameeyo, oo xal badan laga helo oo lagaga maarmo dhibaatadii iyo taraaggii badnaa iyo dumarkii isku umur raacayay jidkoo dheer awgeed in lagaga maarmaan rajeynayna. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay oo wax dhibaato degmada ka jira ma jiro. Xaaladaha kale xaalad dhibaato ah jira waxaa jira ayaxa bahalka la idhaa iyo degmada si baahsan maanta, khaasatan dhinaca xeebta banka ayaa aad u waxyeeleeyey, oo muddadii 4tii bilood u dambeysayba aan xeebta ka tegin, iyadoo nimcadda Ilaahay roobab badan ay da'een oo tigaad badan ay soo baxday. Haddana waxaa dhibaato ba'an ku haya ayaxa, isagoo kii u dambeeyey oo iminka bishan gudaheegii dhashay oo weli koronkoradii ay jirto. Waxyeelada ugu weynna waxa ku haya waxa weeye dadka beeraleyda ah oo sarcii hore ee ay goosteen uu ka baabi'iyey. Runtii sarcii dambena kan dambe oo iminka halistiisii aan uga baqayno inay gaadho. Dadaalo badan oo lagu jiraana way jiraan, weli wax laga qabtay oo bahalkaasi lagu xaliyana weli lama hayo. Marka xaaladda guud ee degmada aad bay wanaagsan tahay.
Haddaan usoo noqono gola deegaan ahaan, waxaa jirtaa in khilaaf golaha deegaanka xildhibaanada qaarkood ay kaa cabanayaan. Adigoo ka mas-uuliyad ahaan, arrintaasi maxaad kala socotaa? Maxayse xildhibaanadu ka cabanayaan?
Koley wax cabasho oo anigay soo gaadhay oo nidaamkii maamul igu soo gaadhay ma jirto. De marka la shaqaynayana, dadku ay shaqa socotana, wax badan baa lagu kulmaa, laakiin wax cabasho oo rasmi ah oo aniga ay soo gudbiyeen ma jirto.
Dhinaca kale, haddaad eegto canshuuraha, qaabkeed u qaadaan? Maxaase canshuuraha idiin soo baxa aad ku qabataan?
Cashuuraha kolleyda sidii dowladda hoose u qaadi jirtay baa loo qaadaa, iyadoo markii hore runtii dee dhibaatooyin badan ay degmada ka dhaceen oo abaarihiisa soo xigxigay iyo duufaantii oo dhaqaaluhu aad u leexay degmadu. Laakiin hadda sanadkan iminka cusub ee bilowday cashuuruhu si fiican bay u bilaabmeen. Kolley wixii cashuuraha inta soo baxdana dee wixii miisaaniyadeeda noogu jira ayaanu ku fulinaa.
Midda kale, waxaa jirta cabasho dhanka kabka ayaa shirka dib u baxay ee xildhibaanada qaarkood leeyihiin in guddoomiyuhu ku tagrifalo lacagaha kabka uu soo qaado halkii degmada wax loogu qaban lahaa lacagahaasi. Iminka waxay ugu maqaalaa inaad dhowaan lacag kaba aad dowladdii dhexe ka soo hesheen. Lacagtaasi maxaa idinka qorshaysan, maxaase ku qabateen weli oo muuqda?
Kolley kabka wuxuu ku jiraa wax mar walba yimaada ma waxaan maanta soo qaadnay maaha, oo 3 biloodle iyo degmooyin degmo kastoo nala midi oo golo deegaanle ay dowladda ku leedahay. Waxa lagu qabanayaana miisaaniyadda la sameeyo iyuu kusii cad yahay, oo marka horeba wax degmada ku jira maaha. Runtii kaa u dambeeyada iminka soo qaadnay waxyaabaha horeeye anaga gaari ka iibinay oo degmada oo bilaa gaadiid ahayd, gaarigan labaad anaga iminka iibinay. Waxaan rajeynaa in xafiiska iyo xafiisyo dunsan oo markii hore duufaantu ay naga dumisay laba xafiis iyo gurigii martida, kii hore aan ka dhisnay xafiis iyo gurigii martida, kana inaan xafiiska kalena ka dhisno ayaan rajeynaa haddii Ilahay idhaaho. System solar oo maadaama magaaladu aan leyr lahayn in guriga martidana anaga ku waxaynay, kan kalena inaan ku waxaynaa rajeynaa. Xafiiska dowladda hoose aan beriga dhow dhisnayna inaan deyr ku wareejinaan rabnaa. Koley systemka miisaaniyadda waxay noogu jiraan marnaynaa. Dee wax qofku uu afka ka idhahda hebel baa waxaa lunsadayna waa iska eed uun, laakiin degmada dee nidaam dowliya ku shaqaysaa oo dhad baa jira oo maalin dhowitaalka noogu yimid oo baaritaan sameeyey, wixii la sheegay waxba waa la waayay.
Ugu dambeyn, maxaa dadka degmada ugu baaqaysaa ama aad ku talin lahayd?
Runtii degmada waxaan ku talin lahaa in nabadgelyada ay ilaashadaan, maadaama degmada dee beelo kala duwan ay degan yihiin, in wanaag lagu wada noolaado oo isqabsiyada mar walba dhaca ee dadku marka imika xooluhu dhammaadeen dhibaatooyin badan baa noloshii cusbeeda loo gudbayay, xoolihii markay dhammaadeen laga
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo sidoo kale dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bareyse, ayuu digniin ugu diray ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsatada uga digayaan inay sare u qaadaan maciishada quutul daruuriga ah, iyagoona ka faa'iideysanaya dadaalada loogu jiro ka hortagista cudurka coronaviruska, maadaama xayiraad lagu soo rogay duulimaadyada caalamiga ahaa. Taliyaha ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo dharcad ah oo la socon doona dhaqdhaqaaqa suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Bariis ayaa intaasi ku daray in ciidamadaasi ay soo qaban doonaan cid kasta oo sare kac ku samaysta maciishada daruuriga ah, iyadoo ka faa'iideysanaya xaaladda dunidu ay gashay.
Sida aada la socotaan, adduunyada waxaa ka dhacay cudur halisa oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaramada ama dowladaha kala duwanu ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. Taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan dayaarado oo meelo duwan kala duwan ka yimid, nooc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahay ayaan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go'aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii dayaaradihii, cargo ha ahaadaan ama dayaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto, laga maanacay, waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay muxuu ahay raashinka qutuldaruuriga ama maciishada nooc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. Laba shayba meeshaas waa ku jirtaa.
Ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. Ta labaadne, marka ay timaado suuq madow, markaataneera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad, waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin, uusan ku noolaa karin. Hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dad cid kasta, xataa tujaarka xaq uma laha in lagu kordhiyo. Marka taas intaas ayay maraysaa. Waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay iyo taliya saldhigyada. Waxaa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arrinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan, dukaamanka waxgada, meesha suuqyada in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul duruuriga. Taliyaasha saldhigyada sidoo kale inay ayaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aada looga warqabo. Waxaan rajaynayaa in baaqaan uu cid kasta uu gaaro oo damiir lahu uu siduu yahay u qaadan doono. Haddii muxuu ahay leeska dhigatiro waa wax kale, oo qofkii iska dhigatira oon ewelba iimaan u saaxiib ahayn laguma muxuu ahay sii dayn karo ummadda. Tallaabo sharcigaana laga qaada haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Intaas ayay muxuu ahay aheeday inaan baaqaas gaarsiino, iyadoo madax badanna hore uga hadashay. Haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfadleeyahu ay joogaan, keliyana ay dhowrayaan, muxuu ahay ilaalinayaan inaan sixir barar cuntada darooriga iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin.
Taliya, waxaan rabaa inaan haddii raashinka qutul-daruuriga sida bariiska iyo burka qaali ay noqdaan, qof kasta wuu fahmi karaa oo dadka bulshada wax kastoo soo ogaanaya. Haddii ay dhacdo in ganacsatada baaqan aad u dirteen ay dhagaha ka furaystaan oo ay ka faa'iidaystaan dhibaatada jirto iyo cudurkaas laga digay dartiis, ayadoo aan ognahay dekadda inay shaqaynayso oo raashinka sidiisa usoo degaayo, maxaa tallaabo ka qaadaysa?
Maya, waa caddahay. Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Way caddahay, iyadoo qofka lagu xadgudbin muwaadinka ah. Waxaa waajib muqadis ah marka lagu qabto inuu suuq madow ku gadaayo cuntadii, waa la soo qabanayaa, laanta dhexe ilaalinta canshuuraha la keenayaa, maxkamadda awoodda u leh ayaana loo gudbinayaa, iyadoo qodobkii sharciga ah ee lagu eedeynayo ku xadgudbay ku qoran tahay galdacwadeedka ayaa loo gudbinaya. Maxkamadduna markaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ku aadan falka uu ku xadgudbay ayaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamad ku mutaysanaya qofkaas.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa sheegtay in doorashada 2020-ka iyo hornaanta 2021-da ay dhici doonto kuna dhici doonto waqtigii loo asteeyey. Xaliimo Yarey ayaa sidoo kale waxa ay labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay in ay daadejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay uga gudbaan xisbiyo sax ah oo aan ku meel gaar ahayn, islamarkaasna ka qayb qaata doorashada soo socota.
Xaliimo Yarey ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in xisbiyada sida kumeel gaarka ah isu diiwaangeliyey ay soo buuxiyaan shuruucaha looga baahan yahay si ay uga gudbaan xisbiyo rasmi ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2020-21. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta usoo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiiyo.
Dhanka kale, war ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee maanta war-saxaafadeedku ay ka soo saareen guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebooka waxa uu ku sheegay in guud ahaanba aysan aqbalayn war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Dani ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid la doonayo in lagu xagaldaaciyo gogashii ay fidisay maamulka Puntland ee looga hadlayay guud ahaan arrimaha saamileyda ee siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu Dani sheegay in tani ay tahay mid ka hor imaaneysa heshiisyo hore loo gaaray. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkiina aad kala socotay Runaga. Haddii aad cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Kulanka xiga intaan isku arkayno, nabadgeeno.